Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku beddelaysaa markaynu gamcaha isu qabsanno ee ninba inta uu keeni karayo uu keeno, ee aynu intaa ku kaabno muruqa. Maalmo yar oo kooban oo aynu daallo oo faraheennu ay wasakhoobaan waxay inoo dhali doontaa tobannaan sannadood oo aynu nadaafad iyo bilic ku noolaanno, waddamada qayrkeennana ugu faanno inay magaaladeennu tahay magaalo nadiif ah. Walaalayaal, halkan maanta gaadiid badan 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 baa looga baahnaa. Dowladda hoose gaadiidkeeduna may kifayneyn. Gaadiidka ay Somcable keeneen dooxii Qardhan ayuu ku qaybay, waanan uga mahadnaqayaa. Kombanigani hore ayuu waxtar badan uga geystay dalkan iyo horumarkiisa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaan raacinayaa dee Hargeysa laba shay in go'aan laga gaadha la doonaya. Laba shay oo mushkilad weyn ku ah magaaladeennan baa la doonaya in go'aan laga gaadho. Shacabka oo go'aan gaadha ayaana ka qiimo badan oo ka awood badan in dowladdu go'aan ku gaadho. Bacda maanta dadaalka aynu samaynayno, qof kasta oo innaga inaga midi ha iska daayo inuu bac isticmaalo. Dooxeennii maanta waad aragtaan, waxa aanu qaadi kari lahanay waa caagad iyo bac weeye iyo maro huna oo calala oo la soo tuuray weeye. Waa labadaa weeye. Adduunyadu marada calalkaa dib bay u sanacaysaa, dharkaa laga soo saaraa, dooxa laguma tuuro. Bacdu maanta dhinac walba haddaad eegto waxaa loo bixiyey ubaxii Hargeysa loo bixiyey. Hargeysa ubaxeedu bacda ma aha, geed lagu dhir lagu yaqaano ee caan ku ahayd bay lahayd. Kuwiinaan soo celinaan doonaynaa. Waxaana la rabaa go'aanku wuu imanayaae oo shaqaalaha iyagu dukaamadaada way iman doonaan, oo hadday bac kugu arkaan way ku ganaaxi doonaan, oo haddaad ku celceliso way ku xidhi doonaan. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan inaynu innagu qof qof go'aan uga gaadhno, oo maanta laga bilaabo qof kastoo innaga inaga midi bac inaanu waxba ku ridan, bac inaanu waxba ku ridan. Bacdu dhibaatay nagu tahay, quruxdeennay dhibaato ku tahay, deegaankeenay dhibaato ku tahay, xoolaheennay dhibaato ku tahay. Fariinta labaad een diraya waxa weeye, war geedka garawaaga la yidhaahdo oo geed imtixaan oo laynoo soo diraya oo deegaanka aan khayr u lahayn oo gebigiisuba qashin ururyo ah, haddii markamarwaa ku qabataan qabcaddaa soo jeeda, markaan hadalkayga dhammaysto ku qabta, waa geed garawaayo iyo bac, hoostiisa la geli kari maayo, qashinka laga guri kari maayo, qodax aad u xun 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 buu leeyahay. Waxaa la rabaa geedkaana inaynu ololo ku qaadno oo dabar goyno. Haddii dowladdii Soomaaliya ay lahayd wasiirka bacadcelinta Shalambood, Somaliland maanta waxay u baahan tahay wasiirka dabargoynta garawaaga. Garawaagana waa imtixaan wey, waa imtixaan. Quruxdii dooxan, quruxdii dooxan dhibaatuu ku yahay, biyihii buu fogeeyey, waad arkaysaan. Annagu inta tamartayada ah dagaal weyn baanu geedkaa la gelaynaa. Degmo heer degmaanu kula gelaynaa, heer xaafadeed baan kula gelaynaa. Carruurta iyo dhalinyarada waxaan farayaa geedkaasi meesha uu ka soo bilqayo ee aragtaan, geedkaasi qabasho wuxuu leeyahay markuu soo baxayo. Hadduu weynaado baa laga baxayo maaha, xididkiisu wuu fog yahay, wuxuu u baahan yahay saliidijiin iyo wax deegaankeenna sii dhibaataynaya. War geedkaasi intuu yar yahay aynu gacanta saarno. Guri kastaba markuu hortiisa ku arka isagoo bilqaya waa inuu jaraa. Geed intifaacla maaha, geed hadla maaha. Haddii meelaha xeebaha uu wax ka tarayaan umaan sheegin, laakiin magaalada Hargeysa geed qodax leh oo garawaa la yidhaha oo imtixaana uma baahna. Maalintii dhoweyd waa ogeydeen qof dhan oo la waayey oo bini aadam ah ayaanu isagoo meyda hoostiisa ka hadlay, halkaa agteena inaga xigta. War geedkaasi wuxuu u baahan yahay dagaal in lagu qaado, dagaal weyn in lagu qaado. Waxaa inoo ballanaya Hargeysa waa fariinta gaarkaan idinku dirayo. Maayarkiinni baanay, shaqaalaan idiinahay, golihiinnii deegaanka halkaa idiin taagan, maayar ku-xigeenka wakaa, waa idiin shaqaynaynaa, gacantaanu la tegaynaa, dadaal naguma yaraa. Idinkana waxaan rabnaa inaad nala dadaashaan. Qofku laba shay ha xasuusto, laba shay oo keliya ha xasuusto. Markuu caagad biyo ka cabo, alaabtaa imika aanu waddooyinka keeni doono ha la doonto, inta aanu helayna ha iska sito, gaari hadduu wataa iskaga dhex sito. Bacna waxba yaanu maanta laga bilaabay aanu ku ridanin. War meheradahow, war meheradahow, horena waa loo mamnuucay bacda.
Bacda qaraar baa ka soo baxay, waa ka mamnuuc dalkan iyo magaaladan. Meheradaha magaalada Hargeysa ku yaala bac lagama ogola, bac waxba dadka ugu ridina. Arrintaasi liisankiinay dabada ku haysaa ganaaxo. Markaanu idin ganaaxno oo idin ganaaxno, marka dambe waxaad noqon doontaa qof aad xaq u lahayd Hargeysa inuu ka dhex shaqaysto. Bacdu waa caafo, garawaagu waa caafo. War aan noqono dad labadaa wax ka guulaysta. Maanta iyaga ay naga guulaystay, magaaladeennii bay fool xumeeyeen, laakiin maalin maalmaha ka mid ah aynu nidhaahno annagaa ka guulaysano. Hargeysa waa magaalo aan geedka garawaaga la yidhaahda aanu ka olin, bacna aan lagu arki karin. Magaalooyinka ku faana inay nadiif yihiin waxay ku faanaan bacda ayay go'aan ka gaadheen. Haddaad iminka ka degto waddanka Ruwaanda, Kigali airportkeeda, shandadaada marka la baaro bac haddii laga helo, dalka lama geli karaysa. Halkaasaa rag marayaan. Innaguna waxaynu baryootanaynaa war wadaniyadu qalbiyada hayna degto, bacda waxba yaan lagu ridayn. Ninkow, haddaad jaadka iska daa horta jaadka, haddaad shay aana dayn karayn, tuwaalkii iska soo cesho, tuwaalkaaga iskaga duubo. Waar hala daayo bacdaa, bacdaa hala joojiyo, garwaagana hala joojiyo. Dee waanu mahadnaqaynaa Somcable, ilaa khayr ha siiyo, waanu ducaynaynaa. Intiina halkan taaganayna, nin walba gabadaada qaado, bacdiyo caagadaan saarno, xaggaa iyo galbeed baanu dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala.